Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka shacabweynaha ah ee reer Somaliland ama reer Eesland. Waan wada salaamaya. Khaasatan waxaan salaan labaad hawada u soo marinayaa reer Boorame, reer Awdal. Dadka reer Awdalow, Somaliland marka la yidhaahdo maxaa lagu xusuustaa? Somaliland waxaa lagu xusuustaa nabaddii ay saldhigga u ahayd Awdal baa Somaliland lagu xusuustaa. Somaliland waxaa lagu xusuustaa buddhigihii qarannimada, buddhigihii dimuquraadiyadda, buddhigihii dawladnimada oo reer Awdala. Ilaahay ha ka raalli ahaado ex president madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Reer Awdalow, waxa weeye Ilaahay baa iskeen baday. Isku tahriibin mayno oo isku hadidi mayno sharciga. Sharcigu waa wax inaga wada dhexeeya, laakiin waxaannu ka wada hadlaynaa xaqiiqada iyo caddaaladda meesha taalla. Reer Awdalow, kolley ninkaa Brofesor Samatar, anugu marra waa nin adeerkayo, waa nin dira, marra abti baanu ahay oo gabadh reer Sheekh Saxaaq ah baa dhashay. Axmed Samatar 30 sannadood wuxuu u jamhadaynayay baabbi'inta Somaliland. 30 sannadood wuxuu caayayey gooniisutaagga Somaliland oo uu soo jamhadaynayey. 30-kaas sannadood ee uu soo jamhadaynayay cayda Somaliland iyo aflagaadadeeda iyo burburinteeda, rag baa iyaguna u jamhadaynayay inay 30-kaas sannadood ka midho dhaliyaan oo wax la isugu yimaado oo la wada leeyahay la helo oo laga midaysan yahay. Brofesor Samatarow, inaadeer iyo abti labadaba kaad doonaysa aan ku idhaahdee, horta marka hore habaar ha naga galabsan. Ma jirto madaxweyne shalay inta airportka laga soo dego maanta la noqdo laysu dhaariyaa, dunida ma jirto. Madaxweynuhu halgan baa loo galaa. Waad ogtay Nelson Mandela intuu u xidhnaa. Waad arkaysaa Faysal Cali Waraabe inta uu hangoolkiisii yaraa maantuu hangoolkiisii meeluu kala baxlaaya madaxweyne uu noqdo daah. Waad arkaysaa inta rag oogadu ka mudhuxday sida ay madaxweyne kaambeynkiisa ugu jirtay iyo qarannimadiisa. Brofesor Samatarow, abti, barnaamijkii qaaxo yaan adiga lagu soo dhex marinin oo wixii calan castiyo qudhinimadii ay walaaqan jireen yaan lagu soo dhex marinin. Ha dhegaysan inan kan yare jikin xalaalka ee keliya abuuranaya ina Abiib, ha dhegaysan. Ee waxa weeye baraysada ah ee 22-ka godli ha dhegaysan. Somaliland maanta, Brofesor Samataro, waxaa ku eeg 30-kaad caayaysay 30-keedii inaad cibaadaysataa. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaame uu ninu yimi, nabadgelyo iyo naxariis korkiisaba ha ahaatee, Nebi Maxamed baa ninu yimi. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulillaahi, hooyaday waxaan siday ilaa iyo sharq ilaa iyo marqi baan siday, ducadeedii ma iga hadhaysaa iyo waajibkeedii?" Wuxuu yidhi: Maalin ay xajeerku aad ku siday uu dabcay oo inay dhacdo ay ka baqday ayaana istaahil baahayn intaad xambaarsanayd. Brofesor Samatrow, abti ama inaadeer, maanta dadku way wada daallan yihin. Nin daallanna nin daallani kuma nasto. Wixii adigu aad cay iyo buuq soo shubi jirtay, waxa weeye kiiskeedii waa tii aynu laabnay ee layska xidhay ee layidhi inankaa inantu dhashay marrayna adeerkeena. Waxa weeye yaan qofowna afkaaga haw soo kala qaadin. Waxba lagulama diidana, ururada gal, wax soo dhaqdhaqaaji. Shalay baan imi oo maantaan madaxweyne rabaa. Waar abti, habaar ha naga sahayan. Kuwan calan castaa ee dabada kaa riixaya ina Biixi uu habeenkii telefoonka u diray ee xanshaashaqana iyo inan kan yare keliya abuuranaya ina Abiiba jikin xalaalka, qoladan jikin xalaalka ee baarlamaanka waxaa weeye ku dhex milantayna, abtiyay kugu soo halligin oo Somaliland ceeb ha ka sahayan. Dadka reer Awdal la dhita xun ha u reebin. Dadka reer Awdal waa dad reer Somalilaana. Dadka reer Awdal xaq bay u leeyihiin inay wixii danahooda iyo wixii saami qaybsigooda ay ka hadlaan, si sharaf loo uga hadlaan, si sharaf loo uga doodaan, si masiir heer sare ah oo weliba heer qaran ah oo aan dalka iyo dadka midna laga sheeganayn ay uga doodaan. Laakiin abtii, adigu shalay baan imiye maantaan madaxweyne rabaa, abtii inoo socon mayso.
Macnaheedu waxa weeye ninkii la odhan jiray Brofesor Baylena wuxuu kuu fadhiyaa Boorame, adiguna waxaad ku jirtaa raggan iminka waxaa weeye u soo xidhay garamada cusub ee doonaya inay maamul goboleedadii fuliyaan oo Soomaaliya dii aad horeba ugu taami jirtay maantana aad dabagedidaan oo aad ku kaxaysaan. Soo dhawaadeen maroran salaamaya. Halkaa waxaa nooga cad federaalismkii aad shubi jirteen ee aad awalba meelaha la taagnaan jirteen adiga iyo Bayle, inaad iminka soo hesheen dad iskaba raacinteedii wada oo abaabulkeedii wada oo aad rabtaan inaydun tidhaahdaan biladihii Xamar baannu wax ka doonanaynaa, laakiin idinma aragno inaad qarannimada Somaliland dad u howlan tihiin. Daahir Yaalaa idinkaga adkaa qarannimada reer Somaliland. Wuxuu idhi ninka Ilaahay xoolo la damco ciidankeeduu siiyaabaa leh. Ilaahay Somaliland maalintii aynu Daahir Yaalo uga qaadnay nimankaa kale ogooyinka muruxsan ee dhigyacabyada ah, maalintaynu uga qaadnay ee magaca SNM laynagu khiyaameeyey ee halgan baa jira, maalintaasaynu dalkeenna waxaa lay ninbaa oday baa wuxuu ahaa nin ari badan loo, riyo badan loo, qolyaha reeraha iyagaa riyaha iyo buraha, oo waxaa la yidhi dabeecad buu lahaayoo maalinta uu damcayo inuu gabadha furo hangool buu ku dhufan jiro, gacan buu ka jabin jiray. Waxaa la maalinta dambaa odaygii oo riyihiisii iska watoo 5000 oo riyaa eryanaya bay islaani aragtay. Odaygeedii bay la hadasho, waxay tii: "Waryaa, war ninkaa waxaasoo riyaa wata maad aan jilaalka kaga baxnay, maad inan inoo siisid?" Wuxuu idhi: "Naa ninkan ma taqaanida, dumarka wuu laayaa, inaga dah." "Waar waxba layn maaya, inanta inoo siibay tii, aan ninka ka yarad qaadanay." Ninkii baa inantii la siiyey. Dee la islaantaa siisee 4 guu intaanay ka maqnayn bay inantii isqabsadeenoo show inuu naa kala guursaduu doonayo, gacan buu ka soo jebiyey. Odaygii oo waxaa weeye tuulada ka yimi baa islaantii oo barooranaysaa ka hortimi. "Caanaha dhamin, caanaha dhamin, ka kac, ka kac, ka kac, naa maxaa dhacay?" buu yidhi. Oo waxay tidhi inuu ninkii inantii soo jabiyo ay gacani jaban tahay miyaadan ogeyn? Wuxuu yidhi: "Inanteennu 7 gu'oo horey jabnayd," buu yidhi. 7 gu'oo hore, maanta may jabin. Somaliland maalinta aynu Muuse Bixiyo kriish bay oo tuug oo aynu naqaanno oo waxa weeye dad iyo dalba aan u tudhayn aynu nidhi madaxweynenu uga dhigaynaa, waxa weeye lambarka ina xayd sita, maalintaynu u dhiibnay baa horta Somaliland jabtay. Waxaan inu odhan lahaa reer Awdalow, Somaliland yaan waxba laydinka saarin, taariikhdiinnana yaan la dhalingadiin. Raggaa koyntada ah ee waxaa weeye 30-ka sannadood Somaliland idaacadaha ka soo caayaya ee maanta Boorame sida nabaddaa ku soo fadhiistay, raggaa waxa weeye aan wax allaaleeya waxay diidan yihiin iyo waxay dhibayaan toonna aanay jirin, inay shaqaystaan oo ay dadka iyo dalka cunaan mooyaane aan wax kale u socon. Waxaan odhan lahaa Brofesor Samatarow, waxba yaan lagaa saarin Somaliland. Shalay baan miyo maantaan madaxweyne noqonaya socon mayso. Kursigani ma aha wax doonni saaran oo qof waliba iska soo koro maaha. Soo jamhadee, suxulladu ha ku mudhxeen. 30-kii sannadoodaad Somaliland soo caayaysay soo ammaan, wax soo dhaqdhaqaaji, ummadda isjeclaysii. Laakiin haddaad tidhaahdo aniguna waxa weeye kii Baylo isna lacag soo xadayna Xamar buu Booramu ii dhex fadhiyaa, carruurtana dhagahan ka wasakhaynaya oo taariikha been oo aan jirinoo Somaliland hore uga dhicin baan u wadaa. Reer Awdal 8 sannadood, 9 sannadood Somaliland iyagaa darawal ka ahaa oo waday, madaxweyne ka ahaa. Haddana cidi uma diidan oo sharci u diidan in reer Awdal ay Somaliland madaxweyne ka noqdaan ma jiro. Laakiin sharciyad waliba waxay leedahay brotocool iyo system la raaco. Waxaa ninkaa indhahaa ka gabadhgabadhsiinaya ee kala marooraa uu shubaya ee beenta ah ee aanu qowlka ku lahayn ee uu marra ururka sheegayo, marra madaxweynaha sheegayo, ee taladaa ina bixiya calan casee noqotay waraabe dhankii loo eryaaba wow toos. Waxaan maqlaayay ina Biixi wuxuu yidhi ina Cali Shirow u tag baarlamaankii iyo su'aalaha lagu weydiiyo. Waxaa la yidhi: "Ka warran DP World?" Waxay dhahaan: 8 sannadood baannu kiradeedii sii qadibanay. 8 sannadood DP World dekeddii kiradeedii waa la sii qadintay. Waata keentay maanta inay is idhaahdeen: "War waxan waa ku dhimanaysaane, bal doolarkan inaga qaada, haddaba sawirkiisa yaan laynagu qabanna, aanu nidhaahno hadhowta waa annaga sixir bararka qaboojinay." Waa tan suuqa lala cararayo doolarkii. Waxa weeye markii baankii Jabuuti qaadi kari waayey, xoolihii ummaddee la kala qaybsaday markii baankii Jabuuti qaadi kari waayey, waana arkaysaan dalka la leeyahay 8 sannadood baa DP World cashuurteedii lasii qadintay.
Ciidamadii qaranka in waxa weeye Daahir Calasow iyo Suldaan Hoole iyo Suldaan Huluul kaba uga ururinayaan suuqa oo islaamaha loo weydiinaya basbaas iyo shaah madow, waa arkaysaan. Ma qabo inay ku tala galeen dalka dad la lihi oo la nool oo la qawlo oo la xaquuqihi inay ku nool yihiin, ma qabo. Khudbaddiisii Maxamed Kaahinna shalay waxay nagaga filaatay beelaha hubka sida gaarkaa u sita. Malaa 500 nin baa jifi gaara ah soo qorateena miya? Ina Kaahinow, dadku waa wada beele, adiga ina Biixi dadku waa wada beelo. Inamadan dareeskistaa nin waliba waa qole ee qolo qolo ku duulaysa malihini. Ma idinkaa qolo gaara u soo tababartay dalka? Waayo, dalka qaynuunkiisii meeshaa marinseen waannu aragnaa. Gobolladii nabadda ahaa meeshii aa kaga warramayseen waa ognahay. Sida aa uga shaqayseen inaad Somaliland caynka iyo baydda ugu goysaan waa la soconnaa. Inay tahay ama ku cunaya ama ku ciideeyaya inaad ka dhex wadaanna waa la soconnaa. Maalin walba nin qurba joogahoo miskiin oo aan waxba ogayn waxa weeye ku adkaysa adaan kaaga degaya. Waxa weeye waa sheekadii ninkii kabahaas adiga kuma leekii hebel u daa ina Samatar adaa ina Biixow dabada ka wada, waa lala socdaa. Waa sheekadan, waa sheekadii Qaaxo. Adaale berigii horeba Samaroon baa meeshan isku wada jirtay, kaala ina Samatarow dadkii naga reeb. Ujeeddadaad ka leedahayna waxa weeye ina Samatar iyo Bayla ha kiciyaan dadka oo waxa weeye awda la dab ha ku qabtaan, kabacdina saan laydinla xisaabtay waar waynu isku daallaa xamarteenna inaan aadna dhih. Shalayna waannu la soconnaa ina Biixow adiga iyo Kulmiye inaad ka ololeynayseen in Hawiya isku dhex laayo Xamar oo aydinu kala qaybisaan Habargidir iyo Abgaal, oo aydun idinku Abgaal la safateen, oo aydun Xasan Shiikh waddaan, oo ninkii u ololeynayay uu Cabdi Xaashi yahay, oo ninkii la kaambiingareeyey uu yahay ninkii Cabdishakuur la odhan jiray iyo Fu'aad raggii baabi'iyey, inuu guddoomiyaha waxa weeye guddida fulinta ee waaxda siyaasadda ee Kulmiye idiin joogo Xamar waannu la soconnaa. Inanka injineerka ah ee daarihii 50kii daarood ee Yiriisow shanta daarood laga soo siiyey, ninkii xaafadaha dhistay, Allah u naxariiste, duqii magaaladii Xamar ee Yiriisow, ninkii injineerka uu ahaa ee ku matelaya Berbere shanta guri ka dhistay, inuu maalin walba diyaaradda idiin soo raaco oo xildhibaanada federaalka ku jira ay diyaaradda idiin soo raacaan oo ay Hargeysa idinku yimaadaan si ay idinla dhiilgareeyaan barakicinta dadka reer Sheekh Saxaaqe 30ka sannadood beenta lagu shubayee dhagaha laga xumeeyey. Maantana in iyadoo la isnacsiiyey la kala raroo la kaxeeyo, ina Biixow inaad ku hawlan tahay waannu la soconnaa. Labadii nin ee Boorama kaaga ciyaari lahaana ay yihiin Samatar iyo ninka la yidhahda Bayle ay yihiin, oo ay dadka kicintooda iyo baraarujintooda kuugu jiraan. Adiguna aad tidhi wax allaale wax layga hadhayaana ma jiro. Reer Barow gobolladiinniina waan gubay, reer Barow maxaabiistiinniina haaddaan u loogay, reer Barow dhaqaalihii aynu wada lahaynna waan ku tagrifalay oo maalin walba taallo taagan baan duminayaa, mid dhisanna mid dunsanna waan dhisayaa. Reer Barow maalin walba xaafad baan soo rarayaa, xaafad reer Bari leeyahay baan madaxa u gelinaya ku rarayaa. Reer Barow maalin walba 500 oo inan oo aan tababarba lahayn baan tuutaha la qaybinaya u qaybinaya, odhanaya waxa weeye dawladdii baa dhaqaaqday iyo booliisku waa inuu moobilada soo xadaa. War waxaasi wax idiin soconaya maaha. Hadalku waan ku dheeraaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba, Samatarow, Brofesor Samatarow, abtii waxa weeye Somaliland lagaama laha. Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin Somaliland sharciga Maraykanku wuxuu qabaa Maraykanka lagaama laha, laakiin waa lagaaga soo horreeyey. Siyaasaddan iyo hoggaankan Somaliland waa lagaaga soo horreeyey, laakiin lagaama laha. Adiga oo shalay yimi, haddii ina Bixiyo ina Xayd ay waxa weeye kuu soo dhigaan sheekadii biitoy biito biito xariira kuu soo dhigaan, waxa weeye wuxuunbaad kharaabinaysaa. Ujeeddada la wadaana waa in dalka Xamar la geeyo oo Xamar lagu shubo si gobolba gobol loo nacsiiyo, gobolba gobol munaafaqad loogu diro. Waar carruurtan maanta gaashaan qaadee Somaliland ku gaashaan qaadee historyga beentaa 32ka sannadood aynu ku wadnay, carruurtan yaynaan ka dhigin psychopathic, yaynaan ka dhigin. Waxaa weeye ilmaha yare ku dhashay Somaliland baa tahay ee maanta ku gaashaan qaadee ku guursaday Somalilantaad 30ka sano soo ahayd way socon weyday. Haddaynu maanta ku nidhaahno tani waxay noqon doontaa lamadegaan, tan dawlado shisheeyaa gacanta ku qabsan doona. War carruurta yaan maskaxda laga xumaynin. Nin dan lahoo aan waxba ahayn oo daallinahow, war carruurtan iyo dadkan ha baabi'innina. Waxaa inagaga filaaday Muuse Bixi, waxaa inagaga filaaday Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire wuxuu inagu yidhi Somaliland wixii ku dhacay qadarta Rabbi bay ahaayeen. Kow, waddankana maxaa DP World iyo dekeddana 8 sannadood baannu lacagteedii qaadannay. Waa most 1 trillion, waa trillion, waa 1 trillion baa la qaaday. 1 trillion dal baa lagu dhisi karaa kale.
Xaggee la geeyey? Waa tan carruurtii ciidanka ahayd waxaa weeye waa tan loo dawaraya, laleeyahay milix keenaya dadka reer miyiga, neefaf adhiya soo ururiya, neefaf ciidane. Lacagtii xaggaa geyseen? Ma qof saddexda waqti wax ka badan wax cunaynu leennahay? Haa, lacagtii waxaa u qaadeen Liibiya iyo maleeshiyaadka Liibiya jooga inaa hubka soo siisataan. Marka ayaa tababaraysaana hubka u qaybinaysaan. Ma qolo gaara baa hub qaadanayso dadka kala muquuninaysa miya? Halkan waxaan fariin isagana u soo marinayaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Maxamuud Aadan. Salabaanow, nin baa nin u gabiyo, wuxuu yidhi callana waynu sogay. Waar nimankan waxba ka tegi maayaane, dhallinyarada reer Shaqsaxa ka qaba maanta oo ku gunto. Waxba nimankan niman ka tegaya maahee, dalka iska daaya. Dadka suuqa marayaa dayn lagu leeyo, dayni ku qoran tahay. Nimankan furaha laga qaado, dalka laga qabto. Siyaasadahan iyo waxaan la isdaba marinaya iyo cantarbaqashkana ha la joojiyo. Magaalooyinkan iyo saaladan iyo adhigan iyo riyahan la isku soo daynayana ha la kala joojiyo, ha laga.